Saakay ciidanku wuxuu falkan buu sameeyey, wuxuu ku guulaystay inuu laba saldhig qabsado. Saldhig waxaa la yidhaahdaa meesha la yidhaahdo weeye Qurac, saldhigga labaadna waa Dandamanle oo galabta uu qabtay. Labadaas saldhig buu maanta ciidanku ku guulaystay.
Waan gartay. Marka imise deegaan ayaa hadhay? Haddii aad tusaale qofka aan aqoon siisona, masaafo intee leeg ayaa hore u socoteen?
Masaafooyinku waa dhowr iyo toban masaafo. Dadka miino badan bay ku gureen. Waxaasaa waxaa weye taxadar laga samaynayay, waana lagu guulaystay. Marka khawaariijta ee Daacish ciidanka dagaalka kula jira guulo badan bay ka gaareen maalinba maalinta maysa. Insha Allahu yay gabagaba weeye. Waxa meel kastaba wax kastaaba ha hareen, meel kastaba ha galeen, waxa weeye sida ugu dhaqsa badan bay ciidamadu u ballan qaadeen inay soo afjaraaneen, iyagoo fulinaya madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni awaamiirtii uu bixiyey, islamarkaasna taliyaha ciidamada Puntland awaamiirtii uu ku bixiyey intani ku nool yahay nimankaas, muxuu ahaay, ciidanku ay xaqiijiyaaneen inay soo afjareen.
Waayahay, maxaa noo sheegi kartaa oo aad xaqiijiseen oo aad khasaare gaadhsiiseen?
Dhibaato u geystaan waa la ogaaday, meeshoodii baa lagu dumiyey oo lagu laayey, meeshu bay ku baktiyeen. Dagaal kooban oo dhacay soo xun baa lagaga dilay. Marka khasaarahoodu haddii la isu geegeeyo, kuwa guriga lagu dumiyey iyo kuwa meelaha meesha horeeto muxuu ahaayey saldhigga laga qabtayba, 20 ayuu ku dhudhawaanaya.
Waan gartay. Dhinaca ciidanka ee dowladda maxaa iyaga khasaare jira?
Dowladdu ma khasaarin, ma khasaaro, khasaare maaha, waa faa'iido. Ninkii dhintaa waa faa'iiday, kii dhaawacmaa waa faa'iiday, ka nooli waa faa'iiday. Hadda midna waxa weeye hor Ilaahay waa nin shahiid ah, Ilaahay baa ka abaalmarinaya. Ninka noolna waxa weeye oo weli muxuu ahay fartanka ku jiraana waa uu faa'iiday oo hadde dal buu qabtay oo yani taargetkii uu lahaa buu fuliyey. Marka marnaba khasaaro ma soo dhawaato kuwaas.
Waa tahay. Dhanka duqeymaha waxaan ognahay goor dhaweyto in lagu shaaciyey bogga howlgalka in Imaaraadku uu duqeyn fuliyey habeen hore, waa ogeyn. Bal dhinaca duqeymaha iyaga nooga war.
Waa dhibaato badan bay u geystaan. Nin saldhigyaa laga gubay, baabuur qaraxyo ugu jiraaneen oo ay qaraxyo ku samayn lahaayeen baa la qarxiyey. Warshadihii ay u samayn jirta qaraxyada baa la burburiyey. Muxuu ahaayey, wakti badan baa ku dhex dhacay oo ay mas-uuliyiin sida la sheegayo ay ka mid yihiin. Marka khasaaraha waxa weeye naf iyo maalba waa ay gaartay.
Waa tahay. Afayeene, muddo doora hadda dagaalku socdaa, dadka Puntland indhahay ku hayaan, goorma ayaa dagaalku soo afmeermaya?
Dhaqso usoo afmeermaya haddii Ilaahay idmo, haddii Ilaahay idmo. Dhulka in laga soo nadiifiyaa la rabaa, dhulka in la nadiifiyo, laakiin dee saacadba saacadda ka dambaysa iyo waktiga wakti ka dambeeyaaba paralysis waa sii baaba'ayaan oo dee gurmad u imanayo iyo celiyo usoo kordhaya midna ma jiraanin.
Waayahay, intee deegaan hadda hadhay ama kilomitir oo aa ku tabaysaan inay Daacish
Waa yar tahay, waa yar tahay, waa yar tahay. Deegaamada hadda muxuu ahaa ciidamada ku wajahan yihiin oo lagu malaynayo waa yar tahay. Hadda kilomitir ahaan ma hayo, laakiin waa yar tahay.
Waayahay, dadaa mararka qaar isweydiiya Puntland ciidamada iyagoo lasoo weeraro ama ay wax ka shakiyaan maaha dagaal ma qaadaan, maxaa uga jawaabaysa arrinta?
Warkaas hadde waa warkaa suuqyada lala fadhiyo oo kuwa kalkaalka kalkaaliyaha u ah daacisyada iyo shabaabyada iyo waa waxaas hadda kudiryada waa ka hadle. Adeer, meeshay caab maanta joogaaneen iyo galabta ugu dambeysay ay joogaaneen oo la yidhaahdo Dandamale, weerar ay iyagu qaadeen bay ku tageen. Waxa wax ka jiraa ma jiraan. Niman markay ogaadeen in lagu soo socdo isku dayay waa jireen dhowr jeer ilaan ciidankaas bal inay loogaa ka hakadaaneen, sameeyeen counter attack, taasoo u suurtageli weyday. Counter attack iyagii baa la laayay, ciidankuna hawshiisii buu sii watay.
Puntland ilaa hadda dagaalka ma keli bay ku tahay mise waxaa jirta dalab waxa aad taageero ka hesheen dowladda federaalka?
Annaga dowladda federaalka dee iskuma waxlaynba, iyagu de warkeeda meel baan waa hore iska dhignay, maadaama meel hore waa hore iska dhignay. Innaga haddee waxba idinku maqan yihiinna malihin, waxna ka sugi mayno.
Dagaalkina waaba gabagabo soo dhamaan. Marka Ilaahay taageeradiisa iyo anagu dadka reer Puntland isku tashigooda dadka baa nagu filan.